Ururka maxalliga ah ee badbaadada dhalinyarada Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiya SAYS ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana madashan goobjoog ka ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii agaasimaha fulinta ee ururka dhalinyarada ee SAYS, Mudane Nuur Aadan Shirdoon, oo madashan iyo ahmiyadda ay leedahay tilmaamaya, waxa uu yidhi:
Waan idin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa inaad naga aqbasheen martiqaadkan. Waa midaan inigu ducaynayno, waa midaan idinku hambalyaynayno, waa mid aan idinku muujinayno taageeradayada inaan idin garab joogno, maadaama aanu nahay institutionada magaalada degan ee ka shaqeeya gobolka iyo gaar ahaan magaaladaba. Inaan idinku muujinno taageeradayada ayaa iyadna ku jirta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa taageeradayada, waxaan idin ballan qaadaynaa taladayada iyo wixii aad nooga baahataan inaan idin garab joogno. Xafladdan waxaan u malaynayaa kolley wax badan isku odhan mayno, laakiinse haddii dee madan la yskugu yimaado, waa in kelmadaha wixii ku munaasibahe ugu muhiimsan lays odhanayaana waa lagama maarmaan. Golaha deegaanka anu waxaan u haystaa inuu ka sharaf badan yahay meel kasta oo xubina haddii dadkeygii ay noqdaan oo dadku dadka shaqaynaya dadkii ay noqdaan, inuu meel kasta oo laga shaqaynaya ka sharaf badan yahay. Degmadiinnii iyo dadkiinnii, walaalkiinni iyo waalidkiinnii baad u shaqaynaysiin. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan Ilaahay daacadda iyo dad dadkooga u shaqeeya si daacada ugu shaqeeya oo xalaal ah oo aan xigtaysi lahayn oo aan xaglin lahayn oo iskugu hagar baxaya Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad Boorame halka la doonayo ee cid walba oo idiin codaysay inay gaadho rabto gaadhsiisaan. Waxaan idinka rajaynaynaa in runtii deegaanada kale marka la eego, deegaanada kale kolka la eego, rag sidan yihi way ku yar yihiin. Maanta waxay noqonaysaa xubnaha golaha deegaanka Boorame ka soo baxay kuwii lagu hiranayey ee aan ka sugaynay himiladii magaaladani sugaysay iyo himiladii Somaliland ka sugaysay kuwii gaadhsiin lahaa. Waxa hubaala haddii aad cadaalad samaysaan oo aad dad cadaalad u shaqeeya noqotaan oo aad u hagar baxdaan magaaladani, in lacagta la doonayo, lacagta maanta ay helaan saddex laabkeedaad helaysaan oo lacag cid wax ku qabanaysa la helo. Ha ka fikirina sida lacag loo qaadayo, laakiin sidaad wax u qabanaysaan ka fikira. Saddexda qodob ee ugu dambeeya kusoo gaabinaya waxa weeyaan, Boorama anuniyo waxbaan aad u jeclaystaa oo waxna waa nacaa. Dowladda hoose intiinanba aragti aad ka haysataane, qodobada aan ugu muhiimsan waxay Boorama waxaa degan dad aan reer Boorama ahayn oo Soomaali meel walba ka yimid. Waxyaabahan maanta fariinta halkan aan ka gudbinaya waxaa ka mid a dadkaas si gaaraha looga warhayo, amba maalin walba kolka albaabka laga soo rujiyo qofka ka yimiday Soomaali intuu ka yimiday deegaanadii kale innagay nala soo degay, guri ka iibsaday, halkan jooga, albaabkiisa kolka laga rujiyo, dhowrba agtayda guryihi ay ku lahaayeen ka iibiyo oo dib looga iibsaday. Wallaahi ma kaftamaya, waa dib baa looga iibsaday. Sababtuna waxay noqotay in iyaga gaar loo taargetgelaynaya loo arkay. Dadka aan reer Boorama ahayn ee magaalada degan, dadka aan reer Boorama ahayn ee magaalada degan ee usoo magaalooyinka kale inaga soo jeclaaday halkan deegaanadeena yimiday, adeeg gaara waa inay helaan, waa in soo dhoweyn gaara waa inay helaan, waa in albaabaa laga soo rujistay iyo cid baa jiidjiidanaysa la maqal, lacagtana diyaar baa lala yahay. Xabaddaa waxaan isleeyahay reer Awdal iyo reer Booramiya wax loo doonayna dadka kale ka muhiimsan. Magaaladu dakhliga meelaha uu ka soo galaya ka mid taho, cid kalaa imanaysa, cidda waa soo degaynaale inaad soo dhoweysaan. Xabaddaasi waa xabad gaara. Adeegyada anu aan isleeyahay waa lagama maarmaan. Albaabka la rujinaya ee magaalo walba laga rujinaya, anugu waxaan dee taladeeda waan iskugula imanaynaa, talooyin ka fiican oo lacagna lagu helayaa jirtee, laakiinse dadka aan gaarka si gaaraha loo ilaaliyo. Maaha inay dadka ka nugul yihiin, maaha inay meesha neceb yihiin, laakiin dee gacan qaldani markay ku dhacdo qofkiina si kale u arkaya, in isaga gaar loo eeganayuu moodaya, qofkii magaalada jeclaana uu nacaya. Annaku haddii aad daacad noqotaan oo dad wanaagsan oo degmada inay u shaqeeyaan ay ka go'an tahay aad noqotaan, lacagna waad helaysaan, magaaladuna way qurux badnaanaysaa. Adeegyada iyo waxa wanaagsan ee in la qabtaana.
Taladeeda waan inii soo gudbinaynaa. Waxaan jecelahay kulamo kulana ka badan inaan yeelano. Waxaan anigu aad iyo aad ugu kalsoonahay ragga aan arkayo. Haddii raggaasi Boorama wax ka soo saari waayaan, golo degaanoo dambe dooran mayne. Allah idin waafajiyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama iyo xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ay tilmaameen.
Ku-xigeenka golaha deegaanka, xildhibaanada hadda la doortay cusub, agaasimaha SAYS iyo howlwadeennada SAYS iyo dhammaan xubnaha sharafta leh ee fadhiya qada sharafeedkan, hay-adda soo agaasintay SAYSna, waad mahadsantihiid baan leeyahay. Golahan maanta la doortay waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono, maxaa yeelay xogeeyaha fulintu wuxuu ka mid yahay golaha deegaanka, weliba qaybta la yidhaahdo fulinta. Wuxuuna u qoraa sida xeerarku dalku uu qeexayo dokumentiyada, wuxuu hayaa dhammaan wixii xoga ah. Markaa shaqo ballaadhan baa innaga inaga dhexayn doonta.
Uga mahadnaqanaa walaalkeen ama walaalaheen ururka SAYS inay inoo sameeyaan qada sharaftan wanaagsan. Way ku mahadsan yihiin. Waxaana filayaa inay yihiin dadkii awalba ka shaqayn jiray arrimaha bulshada. Annaguna waxaan filaynaa in imaashaha iyaga cusub ay noqon doonaan garbaha ugu badan een iskaashan doonno wixii talaa iyo inay wax nagala qabtaan. Kolley golo degaan ahaan kooxdaa imiga golaha deegaanka loo doortay, waxaan isleeyahay haddii laygu odhan lahaa magaalada Boorama ka soo dooro cid kula cid golahaad ka wada shaqaysa, kuwii aan dooran lahaa unbaa yimid. Markaa kalsooni badan baan ku qabaa golaha deegaanku inaan tii saaxiibkay sheegaya aanay noqonay noqdaan cid wax soo kordhisa. Kolley wax cid u maqani ma jirtaan u malanayaa Boorama maanta. Taas Ilaahayna waan baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa, laakiin waxaan isleenahay wuxuunbaad ku soo kordhin kartaan degmada, annagoo ogol mar walbana soo dhoweynayna cid kastoo tale iyo tusaalena na siinaysa. Kolley qolooyinkana waxay noqon doonaan SAYS iyo qolooyinka ugu horreeya. Waxaanan leeyahay horta degmada Boorama marka la yidhaahdo mas-uuliyadda ugu sarreysa waxay saaran tahay golaha deegaanka. Haddii golaha deegaanku noqon waayaan inay dad kala keenaan oo magaalada soo degaan, iyaga dhib ka soo gaadhay iska daaya, ta dadka kale ka ilaalinana dadka martida inala jooga oo mas-uuliyadda koowaad cidday ka saaran tahay. Annaga golo degaan ahaan waxaana saaran inaanu abuurro jawigii ay dad kale ku iman lahaayeen. Kuwa jooga maaha, ilaalintoodu waa ta ugu horreysa, laakiin annagu waxaan ku dadaalanaa inaan abuurro jawi Soomaali oo dhan ay santar u noqoto magaalo cid kastaa marka ay magaalooyinka eegto inay magaalada ugu horreysay dadku nolol ahaan u doortaan inay noqoto.
Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kal iyo laab ah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa kooxda SAYS, haddii aanan khaldanayn, ee soo abaabshay qada sharaftan halkan lagu diyaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.